Kaas qof naga qabsanaayo ma jira miyaa? Qof looga dacwooda ma jira miyaa? Message-ka laysoo qoraa waxaa ah meesha video qaaban markii layska duubo ee ciyaarta bareeja tahay, waay video qaaban layga duubayaa? Haddii Xayaad ee goobjooga ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abbaarto oo tiraahid adigaa codkayga duubay, oo tiraahid Xayaad waxaa balan ah in video layska duubo. Aniga dadaan ka dhashtay, video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto ya, wallaahi oo bilaah oo tallahi yaa ku dhahay. Meesha qabiil ma taagno, laakiin toos qofka loo soo abaara waa lagaa soo tarxiilaa meesha joogto. Wallaahi yaa ku dhahay, waa lagaa soo tarxiilaa. Taa Muqdisho ina lagu geeya, dhagax lagugu dilaa, dhagax xataa xabad ma ahayn, dhagaxaa lagugu dilaya sheegaya. Aniga Xayaad Kaajal ahaan, cinjo foodeeda haddii igaarsiiso, xataa qof kale haddii igaarsiiso, xitaa hadalkaas fiirsa, qof kale haddii igaarsiiso, asaa igaarsiiye. Haddaan dharag u dhintay, haddaan qaajo u dhintay, asaa igaarsiiye. Waayo waxaa la dhahay ina la soo wacay ya waxaa lahay wiilkaasaan dilayaa een ahayn hadhiiga baasweelka. Runtaa fiican, waxaan qarinaya malaa. Dadka meesha ila joogana way ogyihiin wax walbo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaan kasoo hadli weysiina hal halaa magaciina u sheegaya wallaahi.
Saabsan yahay Xayaat Kaajal oo markii ugu horreysay ka hadashay kiiska Sharma Boy. Xayaat waxay sheegtay inay goobjoog u ahayd markii Deeq Darajo laga qaadayay YouTube-ka Sharma Boy. Maxaa ka oysiiyey Xayaat Kaajal? Maxay tahay sababta ku kallifta hadda inay soo fadhiisato baraha bulshada? Ma dhaba in loogu hanjabay in muuqaal iyadoo qaaban baraha bulshada lasoo gelin doono? Yaa ugu hanjabay? Sidayse suuragal ku noqonaysaa in muuqaal iyadoo qaaban baraha bulshada la keeno xilli ay dadku ka warhayaan iyadoo asturan mar walba inay soo gasho baraha bulshada? Qodobada iyo kuwo kaloo idiin sii qarinaya eed muuqaalkan ku daawan doontaan, anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, Xayaat Kaajal ayaa markii ugu horreysay hadashay. Waxay ka hadashay arrimo ku aadan: kow, inay goobjoog u ahayd markii Deeq Darajo laga qaadayay YouTube-ka Sharma Boy; labo, in iyada loogu hanjabay in laga duubayo ama lasoo bandhigayo muuqaal iyada oo qaawan ah. Xayaad ayaa waxay shaki gelisay arrimahaasi, waxayna sheegtay in iyadoo qaawan aan weligeed baraha bulshada soo fariisan, laakiin hadday dhacdo, ayay tiri, in bastolad madaxa layga saaro layga duubana, waxay noqonaysaa arrimo kale oo familka u yaalo. Xayaad waxay caddaysay in Sharma Boy waxa uu sheegay ay run yihiin. Sidoo kale waxay ka hadashay muuqaal yar ama footo ku aadan screenshot laga soo qaaday Xayaat Kaajal iyo Daahir Calasow oo sheekaystay, islamarkaana Daahir ugu hanjabayo in dheesha ay bilaab tahay, muuqaalo kalena laga soo qaadayo oo iyada oo qaaban ah. Arrinta u dhexaysa Xayaat Kaajal iyo Daahir Calasow waxa uu bilowday markii lasoo bandhigay cod Xayaat iyo Daahir oo sheekaysanaya oo leh "Anigu dumar baan ka ahay, raggii iska celiyay", ereyo kale. Bal yaan war idinku daalinay, Xayaat Kaajal aan jaleeco iyo waxa ay tiri ama ku tiri muuqaalka ay dhowaan baraha bulshada soo gelisay.
Caawa waxaa intuu soo fadhiistay Xayaat Kaajal waxaa ku taqiineen farxad, qosol iyo wax jiliin leh ku taqiineen, laakiin caawa calooshay ka hadlaysaa. Wallaahi bilaahi yaa ku dhahay, wax laga aamusi karo meesha ma yaaliin. Qof walba waa inuu xaqiiqda ka hadlaa. Xaqiiqda adinka waa ka gambanaysiin. Dadka haweenka meesha ila joogaan ka hadlaya, xaqiiqda waa ka gambanaysiin. Intaasoo gabdhaha, intaasoo wiila ila joogeen, waa fahanteen malaynaa. Ani kaligay ma ahayn, Soomaali weyn.